Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asxaabta, kusoo dhowaada. Waxaynu xaggan ka bilaabi doonaa course cusub oo la magac baxay English course. Taariikhdu waxa waaye 9-ka bisha sagaalaad, 9-ka bisha sagaalaad 2024-ta. Marka waxaynu doonaynaa maanta inaynu halkan kusoo jeedino, aynu ka bilowno basic grammar, grammar cusub inaynu ka bilowno oo ugu talagalnay ardayda waxbarashada bilowga ah. Marka ka faa'iidaysi wacan. Marka beginner waa weli bilow waaye. Marka ardada waxaan leeyahay uu ku adag yahay maadada Ingiliishka, waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Beginner ayay maanta ka bilownay, laakiin hore ayay una wadi doonaa insha Allah ilaa grammarka, passive voiceka, direct indirectiga, phraseska, ilaa xad adiga ilaa wax ku garato waynu wadi doonaa insha Allah biidni Illah kariim. Marka ardayda Soomaaliyeed waxaan leenahay u share gareeya ardaydiina kale. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro waa in aad xaqiisa siidaa, subscribe saartaa, like saartaa, commentin aad kasoo bixidaa. Marka aynu bilowno. Maanta waxaynu ka bilaabaynaa alphabets ayaynu ka bilaabaynaa, alphabets small and capital letters. Labadiiba waa isku wataa, alphabetska oo small letters iyo capital letters aynu bilaawna. Marka casharka in la aqriyo, wax kasta akhrisay wax ku galaan. Marka waxaan soo dhaweynayaa in casharka si fiican laska aqriyo ayaan soo dhaweynayaa. Marka aynu bilowno. Haye, alphabets small and capital letters waxaa laga wadaa, mataqaanaa? Small waa farta marka yararta tahay, sida a'daasoo kale, ba'daasoo kale, ca'daasoo kale, da'daasoo kale. Capitalna waxaa laga wadaa markay weyn tahay waaye. Marka anaga English aan qoranaynaa, small and capital letters waa A. Ereygan soo laba loo taqaanaa A waa ereygan A. Ereygan waxa weeye A, kana waxa waaye B, kana waxa waaye B. Haye, kana waxa waaye C, kana waxa waaye C. Haye, D. Haye, E. Haye, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Marka alfabeetada adiga aan aqoonin horta English horta waxaad ka baray waaba qalad waaye. Marka alfabeetada sidaan ognahay tiradooda waxay noqon waxa weeyaane 26 wey. Alfabeetada waa A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z waay. Marka alfabeetada horta waa in u taqaanaa si dirdirta, waa in u taqaanaa si boobsiisa, waa in u taqaanaa. Marka alfabeetada Ingiliishka waa 26. Laba qaab ayaa loo qoraa: qaab capitalization oo farta waaweynka ah iyo qaab small ah waaye. Marka alfabeetada midda waaweynta waa midda ugu horeyda, waa A, waa tasaa, B, C, D. Kuwa kaloo yar, kuwan ka hooseeyana waa small letters. Waa taqaana af Soomaaliga qofkii yaqaana wuu fahmayaa. Marka ereygaasoo kale xoogaa oo ardada ku adkaada waxaa lagu dhawaaqaa faruuryaha isku qabanaysaa, P y, P y, P. Sidoo kale ereygaan oo kale Soomaaliya isna kuma jiro, waa Z, Z y. Inta kale Soomaaliga ayay ku jirtaa, waa taqaanaa. Kaasoo kale waxaa loo dhawaaqayaa X, X. Si aad marka casharkan aad u barato, kusoo celceliso, kusoo celisho, waa casharkaagii si fiican ugu celceli. Haye, ayna hore u socon. Consonants waxaa la yidhahdaa shibanayaal. Waxay ka bilowdaan consonantska tiradoodu Ingiliishka alfabeetada waa 26. 26-da waxaa loo kala saaraa shan shaqal ah iyo 21 shibana ah. Shibanayaashu waxaa Ingiliishka lagu yidhahdaa, afka qalaad lagu yidhahdaa consonants ayaa lagu yidhahdaa, halka shaqalka lagu yidhahdo vowels. Marka consonantska tiradooda ma oo ah meeqa haddii lagu yidhaahdo, waxaad leedahay waa 21. Waxayna ka bilowdaan B ayay ka bilowdaan. Marka waa B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, U, S, U kadaa, U kuma jirto, S, T, V, W, X, Y, Z.
Marka haddii lagu tiri lagu yidhahdo consonantska tiri, haddii lagu yidhahdo A ka bilaabmay, B a ka bilaabay, sababta waxaa laga rabaa waa shibana laga rabaa, shaqal lagama rabayaa. Marka shibanayaashu waxay ka bilaawdaan B ay ka bilaawdaan, waxay ku tagaan Z ay ku tagaan. Shanta shaqalkana waa ka saarayaa. Waxay ka bilaawdaan B, waxay ku tagaan Z ayay ku tagaan. Marka dadka badanaa ma yaqaaniin consonants iyo vowels, lama kala yaqaanin. Waa dadka qaar waa yaqaaneen, dadna ma yaqaaneen. Marka casharkan casharkaaga weeye, ka faa'iidayso. Waa B C D F G H J K L M N P Q R S T V W X Y Z. Qaabkaas inaa u taqaan ayaa laga rabaa. Marka aynu ka soo baxno consonantska, waxaa soo galay inuu kusoo xiga doona waxa la yidhahdaa vowels. Vowels sidaynu ognahay waxa Soomaali ahaan loo yaqaanaa shaqal ayaa loo yaqaanaa. Vowelsku waa shantan keliya, shantan keliya. Soomaaligana asaga ruuxiisa shantan keliya uu leeyahay. Marka dhawaqii ayaa isbedelaya, dhawaqa keliya aan si fiican isula soconno. Haye, kan muxuu noqonayaa? Alphabetskan waan kusoo marnay, mar dhow kusoo marnayaa. Haye, kan wuxuu noqonayaa A, kan wuxuu noqonayaa E, kan wuxuu noqonayaa I, O, U. Marka vowels haddii la yidhaahdo, waxaa la weydiiyey shaqal la weydiiyey. Shaqalku waa meeqa haddii la weydiiyo, waxaa leedahay waa shan. Shanta tir haddii la yidhahdo, waxaa leedahay waa A, E, I, O, U. Marka intaas keliya weeyaane. Marka casharkan intaan casharka kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo.